Wuxuu bilaabay Jijiga annagaa leh iyo wuxuu bilaabay magaranaysa aniga xidhi kari iyo Cagjar baa kan iyo faraq faraq buu bilaabay. Qolo ciidama intii loo diray oo kabaha lala dulmaray, si fiican loo garaacay, loo jilciyey iyo xabsiga lagu tuuray. Markiiba toobadkan isagoo geer xunood moodayso balamboolo biyo ku dhacday. Soo waxaad gartaaba Kaarqaba ah.
Kaarqabo ninkaas.
Markaasuu waagii dambe waryaa un markaasii dayay xabsiga.
Jeer group xataa isaga sameeyey mugti.
Soo waxaad gartay ma? Waa markii hore kibirsanaa weeye. Soo waxaad gartay ma? Marka nimankan hadda intii xabriga soo daay kan ku haya wax xabsiga kan rag baano gara oo dadkii hore
Nin maalinkii la soo daayay habeenkeeda Facebook qoraal kusoo qoray ka war.
Kusoo qorahaya. Anu waxaan leeyahay, inkastoon aad uga soo horjeedno Mustafa Cagjar, laakiin haddana waxaan ugu baaqi lahaa qoladan dowlad deegaanka, qolada ammaanka maartay, qoladaas inay jilciyaan, intay kabaha la dulmaraan weliba ma garan, inay si fiican u garaacaan baan horta yaan ugu baaqi lahaa, si fiican u garaacaan.
Waan gartay.
Marka taas horta waa taas weeye. Ninkii kale intii lasoo daayay dantiisa raacda oo dhah war duruub, ha duruub baan fara badan baan galnay, dadka dowlad deegaankana hana cafiyeen.
Waa sideeda. Yaan joog loo dheeray ilmihiisa Ilmihiisa la shaqaysanaya.
Ilmihiisa iska shaqaysanaya, banaankiisa marhayo, falilahi alxamdu. Laakiin nin Facebook wax ku soo qoraya ama weli hadlay haddaad aragtaan,
Waa nin dhaarsan waa.
Ciidamadu wayna maqlahayaan. Qolada dowlad deegaanka Soomaaliya aad bay weliba laanta maxaan ku dhahay Ninkii Dayab socda maxaan ku dhahay Dayib iyo Amniga aad bay noo dhegaystaane.
Socdaalka. Amniga.
War ninkaas shaqo ka qabta.
Dib wuxuu la sii dhirinaya khalad.
Intaa shaqo ka qabtaan weliba kabaha la dulmaraan leenahay oo Dayib iyo kooxiisa waan ugu baaqaynaa. Taasi waa taas weeye. Wasiirka muxuu ka hadlay gabadhii?
Wasiirka laba sibuu kala hadlay. Hadaladiisa dadku mayna u bogin. Dadku aad bay oga qaabka u hadlay. Hadal maxayd mas-uuliyad mahayn.
Ko.
Horta wuxuu yidhi Jigjiga waa caasimad buu yidhi.
Ko.
Dadka ku nool wuxuu yidhi 1 milyan abaafay marayaan dadka ku nool. Laba saddex su-aalood baa la weydiiyo ahayd inay dadkii deegaanka shaqa la-aan yihiin, dhalinyarada deegaanka ay shaqa la-aan tahay, Itoobiyaanka kale oon la garanayn xataa waxay yihiin ay soo qulqulayaan oo deegaanka shaqa usoo raadsanayaan. Taa waa la weydiiyey. Tan kale kufsiyada joogtada ka dhacayaan ayadana wuu ka hadlay, taa jilicsan buu uga hadlay. Taa wuxuu yidhi waa dhacdo iska dhacdo caadi ahayd buu yidhi, oo iska joogan oo dee magaalo caasimada wax walba ka fila buu yidhi. Hay-adaha amniga taa u daynay buu yidhi. Sidoo kale Somaliland buu ka hadlay oo wuxuu yidhi dagaalka ka socda Sool iyo Sanaag annaga wuxuu yidhi wax lugan ku lena ma leh, laakiin waxaan ka shaqaynanaa buu yidhi nabadda dadkaasi loo kala badbaadin lahaa. Hadday ahaato buu yidhi xataa in ciidamo la geeyo oo hadda inta ka bilowdo uun dagaal dambe sii dhicin, howlaheeda diyaar baa u nahay buu yidhi.
Hey. Oo la kala dhex dhigo.
Oo ciidamada kala dhex dhigo si ayna oga xuduud ay u noqoto.
Baashi waa taageeradii oo dadban baa.
Waa taageerada dadban, waa nimankii wax xasuuqayaan waddan baa la xasuuqan laga argoosan intooda ku caafimaad qabaan.
Qolada dowlad deegaanka waxaa weeyaan May reer magaal ma waxooda siyaasad bay dhaaftaybe.
Waa qol reer magaale.
Maxay dhaheen haddii ciidamo loo baahnaa la og baan geynaynaa.
Xataa ciidamada haddii loo baahdo og baan geenaynaa. Xuduud bay halkaa noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan wixii dhacay inuu mar dambe dhicin ayaan ka shaqaynaa bay leeyihin.
Hey, markii hore mayna lahayn hadda balagu.
Markii hore waxay lahayn gala dagaalka.
Gala dagaalka ku haya. Hoosta kala haya gala dagaalka.
Markii ninkii wasiirka madaxtooyada, wasiirka afhayeenka, waa afhayeenka madaxtooyada, ninka saa u hadlaya. Marka qorshahaasi dowlad deegaanka qaateen. Sidoo kale waxaa taagan weli dhacdooyinkii Burqod iyo areas weli howlihi way socdaan. Waxaa la ii sheegay weeraan 10 qof.
Horta Intaanaan Somaliland iyo aynaan ka bixin, raalli ahaada.
Deegaanka.
Intayna ka bixin Somaliland iyo deegaanka, hal qodob baan rabaa inaan kuugu daro. Qodob baan kuugu daray waxaa weeye, qolada Somalilanta siyaasadoodu horta Ma fadhido, aad aad bay u liidataa.
Ma fadhido.
Waxaana sideedaba waxaa lagu yaqaanaa markuu nidaam ama xukun zuulayo, waxaa lagu yaqaanaa ma laha system iyo qeyb u hadasha iyo qeyb ka aamusan iyo qeyb taageerta iyo qeyb wixiiba waxa weeyaan waa daysanaatay.
Dhexyaaca waa. Xataa ninka hadlaya dowladda Somaliland ku jira markuu hadlaya nin fadhiya maaha.
Hadda laba gabdhood oo reer Somaliland ayaan hadalkooda aada ugu bogay. Labada gabdhood markii caqli fayo lagu fiiriyo wax saxay ku hadleen. Somaliland waxay tiri jamhuuriyad aan weli la ictiraafin oo bariga Africa ku taala oo 30,000 oo ciidan leh iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo doorasho ka dhacdo yaa nahay caalamka ka gadahayeen. Haddana maxay leeyihiin oo u hanjabayaan bahalkooda maxay ugu hanjabayaan? Dhulbahanta waa idin gumaysan jiray, fiqishin iyo qoladii halkaa degtay reer magaciisow, haddana waa idinku soo soconaa, gaal gaal dhalay, mindiyihii baan soo siyo, waxaasi ka hadlahayaan. Soo waxaad gartay ma? Sidii laba qabiiloo meesha ku dagaalantay ayay Iyo u hadlahayaan.
U hadlayaan.
Ee kama dhigayaan, ma dhahayaan dadkanaga shacabkee ku nool gobolada Somaliland ee maxaan ku dhaha, gaar ahaan Somaliland barigeeda, Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka ku nool waxa weeyaan dad yar oo soo dhexgalay oo fikirka ma garanaysaaye ee burburinta Somaliland wadaa jira ee xagga ila mogta wixii waa la diblomaasiyadeeya dhanka ka geli mahayaan.
Kan as dagaalasaan isku Somaliland arkas latiin walaal baa laga dhigtaa.
Marka waxay kuleeyihiin meesha awal hore waa gumaysan jiray, haddana xaggaasan mara hadde waxaas yaa kaa yeelada marka weya yaa kaa daba xun.
Qalad wax kaa yeelay male. Sanku kaa geli.
Marka waxa weeyaan horta Gabdhaha horta arrintaa ka
Sida ninkii sida ninkii soo cadhsay yiri laangaabka Ilahay baa la jira yiri.
Marka horta gabdha intaa gabdhaha ka hadlay reer Somaliland waxay dhaheen, war Somaliland wada jirtaan doonaynaa iyo weligii baan ku gumaysan jiray.
Kala daa.
Kala daaya. Marka intaas horta waa intaas. Maxaad ku daray xagga dowlad deegaanka?
Xagga dowlad deegaanka, no, weli dhacdooyinkii ay ciidamada Liverpool sameynayeen weli halkooda ka istaagayin. Nin wuxuu ii sheegay magaalada Garbo, waa degmo qadiimi ah Garbo, degmooyinka ugu qadiimsanaa way dowlad deegaanka oo ka tirsan, maxaan malinaya gobolka Erer ka tirsan mise Nogob bay ka tirsan tahay, mid bay ka tirsan tahay, ma xaqiijin kara, lakin waagi hore gobolka Nogob may ahaan jirtay inay ciidamo Liverpool ay dad badan ku laayeen, dad tobaneeye ah inay halkaa inay ku waxyeeleeyeen dad ayaa la ii sheegay. Burqodna weli hawliha ka socda iyo Dhagax Buur iyo areas oo dhan. Marka ninkii Mustafa ah wuxuu leeyahay weli layma hogaansamin, dad aan ii hogaansamin baan hogaanka bari buu leeyahay oo dadka xoog ayaan kusoo xerogelinayaa. Wuxuu yidhi shantii hore noo dhamaatay, shantan dambe wuxuu yidhi waa isbarka dadkaan isbaraynaa buu yidhi, dadka ayaan isbaraynaa. Marka wax la isbari baan garan waaya saacadan 5 sano kadib loo dhaaranayo.
Horta Mustafe waa nin waxaa weeye waa nin nidaamka uu dowladnimada ku hagi lahaa yaa ka khaldan. Midda labaad, nimanka la taliyaasha kaala ah
Waa niman caadifaysan bay ogyihiin.
Waa niman caadifaysan oo waxaa weeye horta qoladan bahalkayga, maxaan ku dhahay, gobolka Jararba, haddaan xoogu yar tuurta qabto, horta waa markii koobaad horta ay qabtaan xukunka Xilka madaxweynenimada ay qabtaan.
Xilka.
Waxaan waa looga soo horreeyey.
Waa looga soo
Waxaa jiray nin madaxweyne ah oo hadda aada ugu kacsan yihiin kolley kuwooda inta siyaasadda ku jirta way fahmayeen. Waa mid kamid madaxweynayaasha waxba afka ku ballaarin mayna soo Soo maray ayaa waxaa jirtay in waxa la yidhaahdo maxkamadda sare, ila dowlad deegaanka sideedaba waa 4.5 marka hoos loo dhaadhaco.
Deegaanka soo maray. Maxkamad sare uu leeyahay.
Maya, waa 4.5 wey. Marka ha ahaatadeede haddana bahasha waa la kala leeyahay oo madaxtinimada ugu sarreysa Heerka iskale guud, heerka guud baa iskale.
Waa la kala leeyahay.
Soomaalida kalena de waxyaabaha kale laleeyihiin.
Waxyaalaha laymasha jajaftaan.
Haa. Marka Itoobiyana way og tahay oo dee Etoobiya way og tahay oo heerku iska gadoodi de waa tii waa kuwii jabhadeynaya labada jabhadood.
Qudhada ogta Ethiopia. Duurka iska galayaan haddaan waxooda la siinin.
Haddaan waxooda loo waxayn madaxtinimada waxa laga waxeeyo.
Aan loo dayn.
Marka nin ka mida madaxdii soo maray iyo qoladii surdoonka xilligii TPLF iyo waxay ku dheheen maxkamadda sare, bal u fiirso, maxkamadda sare oo ka mid a laamaha dowladda deegaanka meelaha ugu awooda badan kamid Ugu awooda kamid a yaa layidhi heerkaasa iskale.
Qaybaha ugu awoodda badan.
Weligeed iyo allaheeda nimaan heerka ahayn looma magacaabin oo maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ku yiri, adeeryaalow, meeshan maanaa ka taliya mise idinkaa ka taliya? Meles Zenawi buu toos oola hadlay. War waxaan aad soo deysatay, maxaan ku dhahay, saraakiishan bariga Harargee ee nijaasteed nagu soo deyso, Mala Zanaawiyo, waxaan maad nagala hadashid. Mid Cabdiwaaxid la dhaha waagaas aan u malaynayo yaa wuxuu ahaa meesha u xil saaraa. Meles Zenawi la hadlo, war ninkaa firaha ugu daayo, ma garanaysa, u daayo buu ahaa. Ninkii wuxuu sameeyey maxkamadda sare gobolka Jarar nin ka soo jeeda yaa markii ugu horreysay loo magacaabay. Waa markii ugu horreysay. Waxay qaadan jireen laba wasiir, midna buuxa midna ku-xigeen bay qaadan jireen.
Jareedku.
Haa. Afar wasiir buu oga dhigay. War baashaal ku yiri.
Afar wasiir buu siiyey.
Masaakiin baa tihiine. Afar wasiir yuu oga dhigay. Ninkii madaxweynaha sidaa u galay maxkamadan sarena u dhiibay, afar wasiir oga dhigay, yay deegaankiisana ugu daran yihiin. Hataa isma qabanayaan, dadku way isqabtaan, mogtahay, isma qabanayaan, mogtahay. Sideedaba waxaa jira haddaad aragto dad aan isqabanin oon runta aan isu sheegin, waa dad, moogtahay, aad dhehayso yacni dee waxaad ku tilmaanta garan maysid. Marka reer Jarareedku dhibaatada ka jirta waxa weeyaan siyaasigooda iyo midkooda qurbaha jooga iyo kan xagga jooga runta isuma sheegaan. Ena Cagjar waa iskaga durbaantuman un.
Waxay u sacbeynayaan ma garanayaan.
War waxaan waad ku khaldantay, wajigaa gubaya dadka ka daadhihi ma hayaan. Waxaana waad ku saxan- Maya de anigu waan ka tegaynaa, godob baa noo soo jeedin.
Ilaa dhulka la leeyahay, keligaa ma lahaydeen.
Waxaana waad ku saxan tahay, waxaana waad ku khaldan tahay dhihi ma hayaan. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gar.
Marka arrinta meesha taala, reer Jarareedku waxay dhaliil weyn ku leeyihiin kooda qurba joogta, kooda siyaasiga, kooda garaadka. Dhihi mahayaan war waxaanaad ku khaldan tahay, madaxweyne Mustafo.
Ma dhahayaan.
Ma dhahayaan. Hadda madaxweynahan kuu sheegay iyagu way wada garanayaane ee sida u casuumay ooda lagama rogo, bal dhaam uu qodahayay oo ma garanaysaa uu ka qodahayay deegaanada qaarkood, deegaanka way garanayaan, uu ka qodahayay.
Laga joojiyey.
Yaabay ka joojiyeenba.
Way ka joojinayaan.
Soo waxaad gartay maaha? Marka horta Cagjar asaguna waa nin maskax fudud, waa nin madax yar, waa nin ma garanaysa caqligiisu koobata, xogow aqoona wuu leeyahay oo xuquuqul insaanka intaa wuu yar garanaya, laakiin qabaa'ilku siday u kala degaan iyo nidaamka siduu kala yahay.
Ma garanayo.
Alfiiri waxaa la yidhaahdaa Maxamed Said Barraa mar la wareysanayo wuxuu yidhi Dowladnimada seed ku wadaabale Maxamed Siyaad Barrana wuxuu ahaa Sangub oon anigu hor fadhiistayba ani iiga sheekaynay oo magaalada Muqdisho guriga, maxaan ku dhahay, hooyooyinka agtiisa ayuu deganaa. Waa 2005-tii weeye. Yaan ka waraystay, maxaan ku dhahay, ninkii looran jalaalo u naxariistee, Sangub baan ka waraystay. Sangub wuxuu yidhi, bal ka warran baa ku yidhi, adeerow, maxaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre horta Nin aada u caqli badan buu ahaa buuri, af Soomaaligana yaqaana.
Waxaad ka taqaanay?
Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre 21-kaa sano ee uu dalka xukumhayay mar oday dhaqameed buu ahaa buuri, bal u fiirso, marra military go-an oo wuxuu ahaa buuri, maxaan ku dhahay, birta calashaday buu ahaa buuri, birta calashaday buu ahaa buuri. Marra wuxuu ahaa buuri siyaasi u xoobsiibtay oo birta calashaday buu ahaa buuri. Marra wuxuu ahaa buuri nin fanka iyo suugaanta iyo dhanka ku dhex jiro buu ahaa buuri. 10 nooc buu yuu u dhacahayey.
Nooc walba waxba ka yaqaana.
Ha, marka waxaa keenaysa buuri markaad liidhartay waxaa la rabaa buuri inaad mar oday dhaqameed tahay, mar aad siyaasi tahay, mar aad magaranaysaa fanka iyo suugaanta iyo dhanka aad ku fiican tahay, mar aad aqoon-yahan tahay, mar aad xuquuqul insaanka garanayso, mar aad dhan walba ula dhiil garanayso. Laakiin Wax ka fahmayso.
Qolo walba aad wax ka fahmayso.
Laakiin haddaad tahay buuri siyaasi keliya, dee waa lagu kici.
Siyaasi qalalan.
Waa siyaasi qalalan haddaad tahay. Waa sida hadda madaxda Soomaaliya haysata. Wax qumanoon isleeyahay wallaahi wuu kusoo yar dhow yahay Farmaajo jira bulagowa. Waxaan isleeyahay wallaahi ninkaas waxa weeyaan Siyaasadda wuu bisil, wax badan buu fahmaya ninkaas.
Yar bislaa Farmaajo, xagga siyaasadda wuu bislaa.
Waa inkasta oo baalihiisu balaaye iyo Al-Shabaab wada abeesa ahaayeen oo argagixis iyo balaaye kale ay ku wada nabnaayeen, haddana nimaan dhihi karo wallaahi wuu yar bislaa oo siyaasadda Soomaaliya wuu u bislaa aan dhihi karo horta ninkaasa ku jiray.
Abeesa ahaayeen. Argagixis. Waan gartay.
Hadda waxaan usoo qaatay waxa la yidhaahdo misaalka waxaan usoo qaatay Mustafe inta xuquuqul insaanka ah
Wuu yaqaanaa. Laakiin xagga siyaasadda caydhin.
Intaa unbuu ka garanaya, laakiin midii dhaqanka kowdhi, midii fanka iyo suugaanta iyo dadka sidii loo jihayn lahaa. Fanka iyo suugaanta in hees la qaada kama wadno, laakiin dadka waa la jiheeyaa. Mar dhaqaalaha lagu jiheeyaa sidii loo kobcin lahaa, mar waxaa lagu jiheeyaa, ma garanaysaa, dadku sidii u walaaloobi lahay iyadoo fanka iyo suugaanta loo dhexmarinayo iyo cuqaasha iyo culamaa diinka. Mar ma garanaysaa waxaa loo jihey dadku waa inaad jihaysa wey. Laakiin isagu waxa weeyaan xuquuqul insaankan ilaalinay, kanaan ilaalinay, aad moodo mar Ha, mar aad moodo inuu Kismaayo booqanayo, mar aad moodo inuu, ma garanaysaa, uu booqanayo baashi.
Hoostana wax kaa guri.
Marka sideedaba madaxweyne Mustafe waa hal jaanib wey.
Hal jaanib.
Waa nin aqoon-yahana, laakiin waa hal jaanib, waa hal dhinac wey. Waa geed hal barbar ka qoyan wey. Ma la harsan karaa?
Kala dhan may.
Geed hal barbar ka qoyan ma la harsan karaa?
Lama harsan karo.
Lama harsan karo.
Inta kale uu ka qalalan.
Inta kale wuu ka qalalan yahay. Geed hal barbar ka qoyan weeye madaxweyne Mustafe. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dadka dhaqanka waa inaad garanayso ood wax ka barataa, waa in aad dadka sida loo jihayo aad garanaysaa, waa in beeluhu sida u kala degaan aad garanaysaa, waa in aad fanka iyo sugaanta garanaysaa, waa inaad wax walba garanaysaa. Laakiin haddaad ku moodaba, ma garanaysaa, sidii oday jirjirooli haddaad saa isu qurquriso adoo madax, maxaan ku dhahay, Muuse leh, dee maalinka dambe waxa weeye baashu kaa daba dhici. Intaas horta intaas xaan kusoo gabagabay.
Qodobadkan ugu dambeeyay Muuse Biixi.
Muuse Biixi maxaad ku daray leh?
Muuse Biixi horta, Muuse Biixi maanta wuxuu joogaa Og. Maanta Muuse Og buu joogaa oo Og buu rabaa inuu wax ka hago. Wuxuu rabaa inuu Og iskugu keeno ciidamo ku qiyaasay ugu yaraan 20,000. Yaan Og iskugu keenaynaa buu yidhi. Halkaasaan xarun ka dhiganaya. Wuu soo guuray, Hargeysa kasoo guuray.
Basaa kasoo guuray.
Hargeysa kasoo guurayba. Og buu soo guuray. Wuxuu rabaa inuu halkaa dagaal ka hago. Asaga timetable-ka wuxuu ku qortay ama kor ciwaanka wuxuu ka dhigtay ballanteena waa Garowe. Ascano uma soconu leh. Ascano ay haddaan ku qufacano neeftanadaa qaadayso, dabayshaa qaadiba. Fuuf markaan dhana buu yidhi, dhammaan daadkaa qaadi buu yidhi. Waa meel maaragtay caws biyo lagu sii dhex daayay, way raacayaan buu yidhi, laakiin xabadda hore meesha ka bilaab waa Garowe leeyahay.
Barnaamijka horta waan soo gabagabayn. Hal baan se kusoo gabagabayn, wax badan dhihi mahayo. Hadduu odaygu ka dhigto meeshaasi Xarun hadduu ka dhigto, isaga waxba dhihi mahayo, isaga waxba dhihi mahayo.
xarun.
Laakiin qolada reer SSC waxbaan leeyahay. Odaygu weli cadaalad darro kusii socdaa. Soo waxaad garteen maaha?
Nigu dhigyacabe.
Maya, odaygu cadaalad darro weli kusii socdaa. Hadduu Og xarun ka dhigto, qoladan SSC waxaan leeyahay, Faysal Bootaan u geeya odayga Muuse Biixi. Ha dilina, ha taabanina, ha dhaawicinin. Intaad soo qabataan, kulli dagaal wuu dhici, ma garan, sidii Faysal Bootaan intaad soo qabataan.
Asaga Muuse la soo qaban.
Muuse la soo qaban. Hadduu xarun Og ka dhigto, xoogaga SSC way dhegeysanayaana, intaad Muuse soo qabataan.
Yuuna Muuse baxsan.
Yusuf Muuse baxsanin oo weliba taarget ka saartaan. Ha dilina.
Ilaan diyaarad la cararaysana ma jirteen.
Ha dilina.
Qabaal mufuuli.
Waka ha dilina, ha dhaawicina, waxba ha u geysan. Weliba biyo qabow intaad ugu dartaan ood u geysaan ninkii lahaa Bootaan u geysaan.
Alla harsado.
Ma hala harso ma agar waxaa dhahdaa bal waran.
Hawsha aad bay u fiicnaan.
Ilaa waa duq adeerkiine, ha diline.
Ha taabanina.
Ha taabanina, ha diline. Halkaas intaad ma garanaysaa insulinta iyo ku siisaan, ma garanaysaa, irbadaha dhiigkarka iyo maxaa kuwii macaanka ku siisaan, kulle wuu qabaa baan u malaynayaa.
Waa siyaasi aan qabin.
Ha, wuu qabaa. Intaad ku siisaan, bal harta ha miyirsado. Somaliland inta kale ee qolada korena wada hadalka si qabailsan oo la hadashaan. Qoladan Garxajise ugu waran waana warangal wey qolada Garxajis la yidhahdo. Taladana way garanayaan, waa laga marorsado, xukun ma hayaan. Qoladan Garxajis, wixii Garxajisana u sii daaya ciidamadooda, wixii kale beelaha kale ana waxaad dhahdaa ilmaa awal horeba siyaasad mayna aqoonin, ganacsigaad ku fiicnaydeene, ordo ganacsigiina aada, maxaabiistan u sii daaya.
Wallahi cuna.
Malaha waa iska masaakiine.
Qori xabad macnaa
Maxay kaloo sheegi? Marka intaas barnaamij kusoo gabagabaynayna.